Sharafta badan ee halkan joogta. Dabcan wada shaqaynteenna hadday noqoto dhinaca federaalka iyo dhinaca isteejada maxuma, waa aad bay u fiican tahay. Sidaas si lamid ahna hay-adaha ka shaqeeya gargaarka Soomaaliya iyo donorska caawiyaasha, deeqbixiyaasha Soomaaliya caawiya, ayaguna sidaas si lamid ah wada shaqayn fiicana naga dhexayso. Annagu ka wasaarad ahaan, tusaale wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, shaqooyinkeenna waxaa weeye isku xirka gargaarka iyo advocacy inaan u samayno deegaamada Soomaaliya oo dhan, donorska loo tago, hay-adaha gargaarka bixiya loo tago, waxaasoo dhan maaragta laga warbixiyo iyo inaan warbixino ka diyaarino abaaraha iyo waxyaabaha soo noqda. Dabcan abaaraha marka la leeyahay waxaa laga yaaba dad keliya inay u fikiraan ama gargaar marka la yidhaha inay u fikiraan xagga cunnada keliya. Soomaaliya way isku xiran tahay, waa chain isku xiran waaye. Waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, xoolihii, intaasoo laysku daray saameynay ku yeelanaysaa. Marka waddankeena si guud ahaan infrastructurekiisa ma diyaarsana, wax soo saarkiisa iskuma aadana, adkaysi uma leh ama gegsi uma leh inay abaaraha ka hortagaan. Waxa lagu tiirsan yahay Soomaaliya guud ahaan ama dowladaha lagu kabo dhanba waa dhaqaale bannaanka laga keeno, laakiin si guud uma diyaarsanin Soomaaliya guud ahaanteed. Marka anu waxaan jeclaan lahaa focuskaba in la saaraba waxaan see looga diyaar garoobi karaa. Abaarta way soo noqnoqotaa. Qofkii la socda, haddii roob yimaado dhibaataa jirto, haddii roob la waayona dhibaataa jirto. Roob hadduu yimaado fatahaadaa laga qaylinaya, lagama faa'iidaysan karo biyihii xilligii roobka. Haddii la waayana abaar kaleetaa jirta labada dhinacba. Marka waxaa inta badan isku xiran abaaraha iyo siyaasadda, policyga waa isku xiran yahay. Haddii siyaasaddu ay hagaagi weyso, ammaanka hagaagi waayo, siyaasadda ee lagu heshiin waayo, dabcan abaarihiina waa imaanaya. Waxa la iloobahaya waa dadka. Tusaale hadda Heritage markii aan ka codsanaynay, focuska waxa la saarahaya waxay ahayd siyaasadda keliya. At the same time waddanka waxaa ka jira abaaro darana ka jiro, dadka waa dhimanhayaan. Sida hadda Maxamuud sheegahaya, 5 milyan dad ah iyo abaaro saameysa. Annaga Galmudug ilaa 550,000 oo qof iyo abaaraha saameeyeen. Abaaruhu marka waxay leeyihiin category leeyihiin, IPC 1, 2, 3, 4, 5. Hadda waxa lagu jiro waxay tahay IPC 3 qayb baa ku jirto oo crisis ah, IPC 4na qayb baa ku jirto oo emergency ah. Dabcan kuwa emergencyga oo IPC 4 ku jiro haddii ay ka baxaan, it's over. Waxay gelahayaan majaaci gelahayaan, dhimashaa bilaabanayso, sidii abaartii ilibanka kaleeto. So marka abaaraha maxaa keena? Mid waa dadka gacanta ku sameeya, ama midna waxaa mid dabiiciyan u timaada waaye, in roobkii la waayo, in climate change-ga adduunka ka jiro kaleeto u yimaado. Midna dadkaa sameeyo. Dadka tee sameynaya laba mid waaye: waa mid dadka gudahooda ay sameeyaan, waddamada gudahooda. Mid kaloo waxaa jirto dibadda laga keenaa jirto. Tusaale waa jeclaan lahaa anigu macnaha maadaama dhowr iyo 30 sana ka shaqeynaya humanitarianka, abaartii 2011-kii ma ahayn abaar Soomaaliya gudaheeda ka dhalata ma ahayn, laakiin waxay ahayd mid la soo waariday. Aniga xafiiska Jubbalandaa joogay oo ICRC baan u shaqeynaya ilaa 8 sano. Majaaco badana bilaabatay, crisiskaas yaa zaa'id noqday. Marka baaritaana la sameeyey, intaay Soomaaliya o dhana la baaray, waxaa la ogaaday wax soo saarkii beeraha, khaasatan ee ummadda Soomaaliyeed ku tirsaneed dalagga la cuno, meesha waa laga saaray. Beerihii Soomaaliya waxaa lagu tabcay sisin iyo liin. Labadaas midna ma anfacaysa dadka, labadaba Imaaraadkaa loo iibgeeyaa. Marka dadka beeraha sisinta beertay iyo dadka liinta beertay ayaga biriisay cunaan iyo baasto. Waana meeshii la raba dalagii waddanka inuu ka soo baxo oo dadka ay gaaraan. Wixii intaas ka dheera calafkii xoolaha inay ka soo baxaan, jeynkii halkaas la rabay inuu isku xigo waa ka baxay meesha. So marka waxaa timaaday abaar la soo waariday, waxaa dhintay 280,000 oo qof yaa meeshaas maaragta ku dhimatay. Marka dowladuhu waa inay ka leeyihiin policy, siyaasad ka leeyihiin intaas.
Waayo.